Sarkaliya midaa siyaasi barbar socaho aqoonli suldaan iyo caaqilkiisa raggii surmiga cadceediyo saraayahanoo mara.
Magaalada Ceergaabo waxaa muddo gaadhaysa ku dhowaad 20 sano dib ugu soo guryo noqday oo si ballaadhan lagu soo dhaweeyey Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo kaalin lamaylawaana kaga jiray halgankii loo soo maray dib u xoreyntii Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa hogaankii garabka muulata ee ururkii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Maamulka heer gobol iyo heer degmo, salaadiin, boqorro iyo dadweyne tiro badan ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta mujaahidka, ayaa kaga hortegay kuna qaabilay Mujaahid Axmed Mire madasha soo dhoweynta ee duleedka dhanka galbeed ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horreynba madasha soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro, maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, oo labadooduba halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mujaahidka.
Ilaahay baa mahad leh. Axmed Mire iyo waayeelka la socday hogaaminayo waan soo dhaweynaynaa degmada Ceergaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Axmed Mire sharaxaad uma baahna, nin waliba wuu garanayaa. Waan leenahay Axmed uu ku soo dhawow dalkaagii dadkaagii.
Axmed Mire, magaaladaadii Ceerigaabo iyo gobolkaaga Sanaag baanu kugu soo dhaweynaynaa. Meelaad ku martay tahay maaha, waanu ku faraxsannahay inaad noogu timaado gobolka Sanaag. In badan baad iminka Hargeysa naga joogtoon lahayn, xaggaagun soo eegaynay inaadna soo gaadho, aad baanu ugu faraxsanahay, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu kuleynu ku soo dhawow, wixii hawle aynu wada gelayno insha Allah fadhi baynu kaga.
Waxaa iyaguna soo dhoweynta Mujaahid Axmed Mire ka hadlay waayeel, cuqaal, salaadiin iyo aqoon-yahan tiro badan oo dhammaantoodba dareen farxadeed ku qaabilay Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux.
Dadweynaha reer Ceergaabo iyagoon u kala hadhin ay soo dhoweeyeen Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux. Axmed Mire Maxamed Nuux, waxaannu leenahay marka koowaad ku soo dhowow gurigaagii aad ku dhalatay, halkii asalkaagu ahaa, halkii awoowayaashaa ka yimaadeen baanu ku leenahay. Axmed wuxuu kaga yaallaa Somaliland door weyn, waana u mahadnaqaynaa.
Dhaweynaynaa mujaahidkii Axmed Mire Maxamed Nuux baanu halkan ku soo dhaweynaynaa oo yimi maanta gobolkiisii, oo yimi maanta hooygiisii. Axmed, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa si qiimo iyo sharaf iyo kalgacal leh.
Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow baanu mujaahid ku leenahay, adiga mujaahidiinta badan ee kula socota reer Sanaagna waxa weeye in badan bay ku sugayeen. Soo dhowow baanu leenahay.
Axmed Mire Maxamed Nuux oo u dhashay gobolka kan, anigoo ku hadlaya afka beesha Dhulbahante, aad baan u soo dhaweynaynaa. Gobolkuna oo dhamaystiran yahay soo dhaweyntiisa.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa mujaahidkeennii weynaa Axmed Mire Maxamed Nuux oo maanta nagu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Aanu ku dhannahay halkan. Waxaanu maanta u soo dhawaynaynaa si caqiiba leh mujaahidka iyaga. Waanu ogollahay, waanu la jaan qaadaynaa, wixii tala iyo tusaalaha waanu ka qaadanaynaa.
Magaaladiisii iyo caasimadiisii kusoo maanta soo booqday ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa hambalyo iyo kalgacal iyo duco. Waxaanu leenahay waad noo timi, wax weyn baa laga yaabaa inaad noo tarto.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Axmed Mire Mujaahid jananka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Madaxdii oo dhammina waa joogtaa iyo cuqaashii. Waa ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay.
Mujaahidka aad baanu u soo dhoweynaynaa. Taariikhdiisa waa la yaqaanaa, buunbuun isma baahna. Wuxuu ku suntan yahay 27-kii Mey Burco soo gelistii ayuu ku suntan yahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa dhammaan wax annagoo ka wakiila dadweynaha.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa Axmed Mire Maxamed Nuux, mujaahidkii weynaa ee Somaliland, annaga oo baahi badan gobolka Sanaag looga qabay inuu yimaado maanta. Waxaa weeye madax dhaqameedkayga waa dhannahay, gobolka Sanaag waa dhan yahay, madax iyo majabo waa dhannahay. Maanta waxaanu leenahay soo dhawow.
Dabadeed runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu halka isugu soo baxnay maanta inaanu soo dhoweyno Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux oo muddo aanu kala maqnayn, oo maanta Ilaahay nasiib inoo siiyey inaynu maanta halka ku kula dhammaan shacabka gobolka oo dhan, annagoo ku hadlaya afkii dhaqanka ee gobolka, inta joogtay inta naga maqanba waxaanu ku leenahay soo dhowow.
Salaan kadib, Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux, adeer soo dhawow, gobolkaaga ku soo dhawow. Bulshadaadii reer Sanaag oo midaysan oo xaafad xaafad, qoys qoys midna lahayn baa ku soo dhaweeyey oo banka kugu sugaya.
Axmed Mire Maxamed Nuux oo maanta abti aan abti u ahay, oo maanta aanu ku soo dhaweyno gobolkiisii, degaankiisii. Abti soo dhowow, waa ku filaynay in dalka wax badan u qaban karaa tahay.
Annagoo ah dhallinyarada gobolka Sanaag, si la yaqaanaan u soo dhowaynaynaa Mujaahid. Waxaanu kugu xasuusanaa 27-kii Mey oo haddii aanay dhici lahayn aan dhallinyaro badani waxbarasho hesheen.
Mujaahid Axmed Mire oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo bulshada sida maamuus kale ugu soo dhoweeyey magaalada Ceergaabo.
Bogaadinayaa macsharka ay soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka, meeyarka iyo dhammaan dadweynaha isoo dhoweeyey. Marlabaadka waxaan ku faraxsanahay dee magaaladii aan u dhashay oo aan muddo dheer ka maqnaa in maanta Ilaahay qadaro inaan imaado. Waxaan u malaynayaa safarkan uu yahay safar khayr qaba. Waayo waxaan u malaynayaa ilaa Hargeysa markaan ka soo baxay ilaa halkaa aan kusoo gelayay roob uun baan la socday iyo nicmuun baan dhex socday. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu dee xaqana ina waafajiyo, ummaddana uu Ilaahay mideeyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.